Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto. Waan rajaynaynaa Soomaali meel kastaba ha isugu tagtee inay isu tagto oo heshiiso oo sidii doorasho loo aadi lahaa loo ambaqaado. Su-aasha la isweydiinayo shirka xalay wareegayey, yaa ka soo qaybgelaya? Marka ugu horreysa taasaa loo baahan yahay, cidda ka soo qaybgelaysa, sababtoo ah mar haddii hay-adihii dastuuriga ahaa xilligoodii dhammaaday, waxaa la isweydiinaya ayaa ka soo qaybgelaya shirkaas. Dabcan meesha lagu qabanayaana ilaa hadda ma cadda, waa arkayna waraaqaha isdhaafaya. Waxaana rajaynaynaa meel kastaba ha la isugu tagee in xalka la aado, Soomaalina isu tagto, waxay wada leedahayna soo saarto oo maxaan ku idhaahdaa aan shakhsiyaad gaar u wadan.
Waxaan filayay in qoraal ay soo saareen Puntland, waxay leeyihiin shirkaasi mana ku jiro, mana la soo wargelin.
Xogta aan hayno, warqadda baraha bulshada lagu wada arkay, Puntlandna lagalama tashan sida qoraalkoodana ku cad. Waxay ka mid tahay waxyaabaha khaladaadka oo la gelayo. Waxaana muuqata shir kasta oo la cilaaminayey, kuwii hore iyo kuwanba, inaan raalli laga ahayn inay wax ka soo baxaan, inaan loo jeedin, carqaladayn iyo wakhti dheerays iyo wakhti dhumis keliya ay tahay. Dhaliishaasina waxay ka imanaysaa dhinaca dowladda federaalka ah hoggaankeeda oo aan marna raalli ka ahayn ama u jeedin ama aan daacad ka ahayn in wax la gaadho. Dhinaca kale, marka shirar noocaas oo kale a la isugu tegaya, waxaa loo baahan yahay in guddiyo farsamo oo ka horeeya oo ka shaqeeya oo sii diyaariya oo madaxweynayaashu ay isugu yimaadaan wax diyaarsan oo u baahan in la xalaaleeyo keli ah. Taasna ma dhacdo, iyagay ka bilaabataa, iyagay ku dhammaataa, waxyaabaha khaladkee dhacayna ka mid tahay.
Madaxweynaha ugu dambeys baarlamaanka uu imaanayay wuxuu ku eedeeyey Puntland iyo Jubbaland inay mar walba uu diyaar u ahay wax walba xal inay keenaan. Suu daraad madaxweynaha khudbadda uu yeeray hadalkiisa ka hor.
Anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland iyagaa isdifaaci doona, laakiin anigu intaan ogahay, Puntland iyo Jubbaland waxay sameeyeen tanaasulaad aad u badan. Maalin dhaweydna waa caddeeyey. Waxaanan hubaa inay aad ugu heelan yihiin in heshiis la gaadho, doorashona la qabto, waddankuna doorasho aado, ayna safka hore kaga jiraan, wakhti badanna ku bixiyeen. Laakiin waxyaabaha marindhaafka dee dabcan waa laga hor imanayaa, mana noqonayaan wax la iska soo tuuro. Masiirka dalku wuxuu u baahan yahay si caqli uu ku jiro oo deganaan ku jirto oo mas-uuliyadii ku jirto in looga fekero marka la leeyahay shir baa la qabanayaa. Qoraalka xalay ka soo baxay madaxtooyadana muhiimaddiisu waxay ahayd, madaxweynihii hore uu soo saaray, in lagu jahwareeriyo ama lagu khaldo Security Councilka shirkiisa ka socda New York, kaa in lagu marin habaabiyo oo la yidhaha shir baa lagu baaqay oo shirkaa bal aan sugna waxa ka soo baxa, intaa weeyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Waxaanan arki doonnaa meesha uu ku dhammaado haddii aan la yidhaah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.